Sharafta leh, guddiyada labada qaybood ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan iyo ururada bulshada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan xildhibaanada aan xusuusiyo horta inay maanka ku hayaan waxaan hadda laga hadlaayo qodobadan oo inta badan cutubkan uu ku saabsan yahay waa kuwo la jaan qaadaya kuwa standardka caalamiga. Macnaha waxaa jira heshiisyo caalami ah oo wasaaradda haweenka ama xuquuqda insaanka ama wasaarado kale caafimaadka iyo ay galeen. Heshiisyadaas oo heshiisyo caalami ah, heshiiska carruurta ka mid ah, dowladdeena xukuumaddeena hore u saxiixday. Marka haddaan annaga intaan ka doodno si kale aan u qalloocin, haddana hadhowdi waxay dhib ku noqon doontaa xukuumadda. Marka qodobo caalami ah oo adduunka o dhan isla waafaqsan yahay waa inaan marka aada uga taxadirno waxyaabaha aan bedelayno iyo sida ay u saameynayso hadhowdii shaqada dowladda. Qodobka 22aad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda shaqaalaha. Wuxuu ka mid yahay qodobadaas maaragtay caalamiga ah. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxaa la yidhi xiriir shaqo oo ku dhisan cadaalad. Ujeeddada marka waa markii hore af qalaad laga soo tarjumay, marka sidii waxaa leeyahay xiriir shaqo iyo waxaas. Marka waxaa fiican af Soomaali saxa in lagu qoro oo la yidhaahdo maaragtay fursadda shaqo helitaanka waa inay noqotaa mid ku dhisan cadaalad oo loo siman yahay. Fursad shaqaa loo siman yahay oo inay noqoto waa ee ma aha maaragtay xiriir shaqo oo loo siman yahay ma aha. Marka waa inay caddaataa ujeeddada oo laga leeyahay. Waxaa ku xiga isla qodobkaas qodobka labaad. Qof kasta oo shaqaale ah wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo kuna biiro urur shaqaale kana qayb galo howlaha ururkaas. Maxay uga qayb galayaan waxaas oo dhan? Marka to defend common interest, waxay difaacayaan marka danay macnaha leeyihiin ayay difaacayaan. Haddaanan dantaas laga reebo, macnaheedu waxay noqonaysaa waa isaga biiri karaan. Marka xeerarka caalamigana sidaas aa ku qoran. Waxaa kaloo jira isla qodobkaas qodobka saddexaad ee qodobka 22aad wuxuu leeyahay shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay shaqo joojin haddii aysan khatar ku ahayn nabadgelyada. Shaqo joojinta waxa waaye strike uu samayn karaa, sax waaye. Qofka asoo cabanaya, mushaar u cabanaya ayuu wuxuu samaynaya strike, shaqaduu joojinaa, xaq uu leeyahay. Marka waa xaq oo dastuurka u banaynayo. Qodobka afraad, urur kastoo shaqaale ama loo shaqeeye kasta wuxuu xaq u leeyahay inay wadageli karaan gorgortan wadareed ku saabsan arrimaha shaqada. Gorgortan wadareed ku saabsan arrimaha shaqada waa waxaa la yidhahdaa collective bargain. Adduunku waa ka jiraa, laakiin waxaa sameeya, waxaa loo maraa ururada shaqaalaha dhexdooda u maraysa. Marka meeshii hore ahayd urur, markii qodobkan laga soo qaaday wuxuu ahaa urur shaqaale iyo loo shaqeeyayaasha, waa kuwaasaana taas horaana saxan, sababtoo ah waa employee iyo employers. Marka jamacay noqonayaan employee iyo employers. Marka meeshaas hadda ay ka dhigeen maaragtay qof kasta oo qof urur shaqaale kasta ama loo shaqeeye kasta sidii inay u celiyaan oo ay dhahaan loo shaqeeyayaasha employers waaye. Marka inay ujeedku inuu saas yahayna in la caddeeyo. Qodobkaas qodobka shanaad markaa timaado haddana wuxuu leeyahay qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan haweenku waxay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumeyn, faquuqid, takoorid iyo goobaha shaqada. Xeer kasta oo shaqaaleed oo iyo habdhaqan kasta waa inuu xeeriyaa sinaanta xuquuqda shaqaalaha iyo laba iyo didigba. Qodobada inta badan haweenka ka hadlaaya ee shaqada markay timaado shaqaalaha laga hadlaayo, waxaa laga hadlaa waxaa la yidhahda equal payment, inay xuquuqda mushaar bixinta ay u sinaadaan. Meeshaana kumaba caddaba inay maaragtay mushaarka loo siman yahay oo gabarna loo fiirinayn gabadha mushaaray qaataa, sababtoo ah hay'adaha qaarkood gabadhu way dhalaysaa, waxay aadaysaa maaragtay fasaxyadeeda ka badan kan ragga. Marka waxaasay fiiriyaan, shaqaday ka hoos mariyaan mushaarka. Marka inaan sidaa la yeelin ayaa loogu dan leeyahay. Marka waa in equal payment meeshaan sam meel un ay ugu jirtaa. Qodobka 24aad, dowladdu waxaa qasab ku ah hanti. Wuxuu ka hadlaya qodobkaas hantida gaarka loo leeyahay. Dowladdu waxaa si qasaba ay hanti ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud. Qof kasta oo hantidiisa dan guud loola wareegana waxa uu dowladdu xaq ugu leeyahay magdhow caadila oo dhinacyo ay ku heshiiyeen, dhinacyada ay ku heshiiyeen ama maxkamadi ay go'aamisay. Meeshan waxay ka hadlaysaa dhulka danta guud loo qaadanayo. Tusaale ahaan haddii la rabo meeshan in biyo mareen ama biyaha magaalada looga saarayo drainage uu soo maro, dhismahan in la qaadi karo oo la burburi karo oo dan guud loo baabi'i karo iyo wax kastoo dan guud maaragtay loo samaynayo. Marka waa qasab qofkaas hadhowdi waxaa la siinayaa wax lamida wixii ama dowladda ayaa meel kale maaragtay siinaysa, xaqaana loogu yeelanaya dowladda.
Laakiin Soomaaliya waa ka duwan tahay. Mararka qaarkood hadda waxaa jira hay'ado badan oo dowladdaa jiray, dhul badan ee dowladda oo dan guudaa jiray, dhulkii dadaa degay, dadaa qaatay, dadaa ku dhaqmo oo hadda haysta muddo 30 sano ama 25 sano ku dhaqmaayo. Marka dadka noocaasa haddii la yidhahdo xuquuqa la siina halkan lagu qoro, hadhowda xaqay yeelanayaan, ogaada. Marka dadkaas ma qusaynayso sharciga, meel reebaysa inay jirto waaye, sababtoo isagaaba faa'iido qaba oo 30 sano ku dhaqmaayo. Marka in la yidhahdo xaq uu yeelanayaa, maaragtay, waa in aada looga fiirsado qodobkaas sida loo qoraayo. Qodobka ka hadlaya xuquuqda bulshada, xuquuqaha bulshada, dadaa su'aal ka keenay in biyaha nadiifka la cabay inay yihiin drinking water. Waa biyo, biyaha la cabo waa ugu muhiimsan adduunka. Waxa kanaa ku weyse qaadanaysid iyo kanaad maarad ku qubaysanayso waa hadday rabaan waa fadareysnaan karaan, laakiin kan la cabaayo ayaa muhiim ah. Qodobka 27aad ee xuquuqda carruurta ka hadlaayay waa runtii aada muhiim ayuu u yahay. Waxaan la qabaa xildhibaanada soo jeediyey in 18 sane lagu dhaafo, oo waxaan maaragtay qodobkan labaad ee la sameeyey aan meesha lagu darin, maaragtay sidii uu ahaa in 18 lagu dhaafo, sababtoo ah standardkii caalamiga ahay ay ka hor imaanaysaa, Soomaaliya conventionska ka qayb gashay ka hor imaanaysaa. Marka waa hadhowdii xataa marka laga taga anaga teenna waxay saameyn ku yeelan doontaa shuruucda kale waddanku uu qaybta ka yahay. Marka in sideedii maaragtay loo dhaafo. Qodobka isla qodobkaasi carruurta ka hadlaaya, qodobka toddobaad wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa qodobka lixaad, carruurtu waxay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo loona adeegsan dagaalada hubaysan. Dagaalada hubaysan inaan loo adeegsan maxaa macnaha? Adeegsi wuxuu iska noqon karaa meeshaas iiga soo waran, meeshaas maxaa yaalla, nimankan dhalinyaro oo maaragta shabaabka ilmaha waa adeegsadaan, maar qaarna waa qaraxay u adeegsadaan, qaarna information ay ka helaan. Marka adeegsi yaa laga hadlaya, laakiin waxaa la rabaa in la caddeeyo sida uu kooshinba sheegay in la yidhaahdo carruurta la askareeyo, sababtoo child soldier ay ka hadlaysaa. Marka waa in la caddeeyaa, la yidhahdaa askaraynta carruurta waa inaan maaragtay carruurta la askarayn. Intaasaan ku soo koobaa qodobada ilaa iyo 30. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdulaahi.